Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawada meel kastoo dunida cala joogtaan, markii muuqaal cusub, mar kaliya muuqaal cusub soo dhawaad. Markaad ku horeysan soo martaan tahay, waxaad ka codsanaysaa channelkan subscribe saartaan, muuqaalkan like gareysaan oo share gareysaan oo la wadaagtaan asxaabtii eheladiin. Aad baad mahadsan daawadayaal, ku mahadsantii kabdan shilinka baritaanka la hore joogtaad baad mahadsan cusubtan soo dhow.
Waxaan soo qabtay Sharmaake Cabdinaasir Sharma Boy oo xalay cimaamadu ka dhacday. Waxa weeyaan reer Puntland iyo reer Somaliland baanaa ka wakiila. Waxa weeye ninka dhalinyarada ina wuu khaldamaa. Shimbiri waxa la yidhi maalin bay dab qaado, maalintiina beelay gubtay. Xalay Instagramka uu ku cusub iyo live-kii, live buu galo, live-kii waa kaa ku waashay. Waxaan leeyahay Soomaali Maxamed iyo reer Somaliland, gobolkii ragga, Hargeysa, Garoowe, meeshuu gobtu degi jirtay iyo Puntlandba, cimaamadda Sharmaakan Cabdinaasir ha la soo tuuro, ha la soo tuuro, ha lagu tuuro, anigu ku tuuray.
Cimaamad keliya ma dhicin, maxaa buumadii iyo surwaalka xataa bay iga dhaceen. Waxaa waa wax ii maharin dharkii oo dhan. Ilma adeeryaal kacliyo khaldamay, waa iga dhacday oo nin maalin xaarku istaagaan noqdee. Ilma adeeryaal iga dhaqa.
Cimaamadda ku soo tuuro.
Cimaamadana xataa haaf ii soo ceshay, kulle iga wada dhacday, taasu mid soo noqonayso ma ekee, haaf ii soo ceshay.
Soomaali Maxamed waa arkaysaan, qofku wuu khaldamaa, laakiinse qofka ka garaaba waxa weeye gobta way ka garowda khaladkay geysatay. Ninkaa dhalinyarada ah ee 20 jirkaa wuu khaldamay, khaladkii uu galay isla xalay, isla maanta waa kaa ka jawaabaya, raaligelinta ka bixiyey. Inaad ku qaadan doontaan oo dad qalbi wanaagsan tihiin oo raaligelintaas idin deeqayso, anaa markhaati ka ah. Reer Somaliland iyo reer Puntlandba waa gob. Waa dad nasaba.
Kulley xalay Kulley xalay waxaan dhigay in ilkaan la igu daadiyo aan khalma kowdhe haddayba igu yaalaan.
Alxamdulilah.
Waa mahadsantihiine. Ilma adeeryaal, mar dambena ma dhaceysa hadduu Ilaah yidhaahdo, insha Allah.
Insha Allah.
Waad aragteen runtii waa Sharma Boy, wax weeye fanaan Soomaaliyeed, fanaan ad wiig ka hor ama mudamka 5 cisho ka hor ama 6 cisho ka hor hees soo qaaday Hargeysa, heestaas oo noqotay heestii ugu hadalhaynta badnayd baraha bulshada toddobaadkan, heestaas oo Hargeysa iyo madaxweyne Muuse Biixi iyo lagu ammaanayay. Haddaba wax wanaagsan markaad samayso, wax xun baa ka daba yimaada. Haddaad tahay qof caana, haddaad tahay qof bulshada taqaano, haddaad tahay qof bulshada role model ah, xitaa waxaad ka xishoonaa, wallahi billahi taala, xitaa inaan waddada istaagno, laamiyada xitaa inaan istaagno ka xishoonaa, because of anoon saa caan ahayn, dadka dhiman si isugu kale aanan ahayn. Haddana markaad tahay qof bulshada xusoo gudbaan, qof dadka ka yar duwan, wax wanaagsan inaad dhowrsanaato. Haddaba Sharma Boy leef intuu usoo sakhraamay, usoo cabay, ayuu dad u aflagaadin, hooyada wax ka sheegay iyo wax ka sheegaya. Sidoo kale wuxuu fashilmay oo uu sheegay inuu Sharma Boy inuu fanaanka Ilka Case Qays isagu daawasho ku doonayo, shaqo shuqul toona isku lahayn. Ilka Case Qaysna uu ahaa fanaan ka title weyn, ka title hore. Taa kasoo gudub. Sharma Boy wax kastaaba way dhaceen, waana iska garanaa Soomaalida markay qaldamaan, videogii soo duban, videoga soo duban, wuxuu noqdaan waan khaldamay, qaladkaa layga saamaxo, maan iskala ogeyn, waxba iga xumaa, taas ma noqonaysa. Kolley sharaf ulama hadhin. Habeenimada xalitaa waxaa ka dhacay meesha wax aan loo dulqaadan karin. Habeenimada xalitaa waxaa ka dhacay meesha cay aan loo dulqaadan karin. Habeenimada xalitaa ahayd waxa meesha ka dhacay fusuq aan loo dulqaadan karin. Iyadoo taas jirto, Sharma Boy 100% ma wada saaraya qaladka ama cayda ama canaanta ma wada saarayo. Waxaan sidoo kale canaananayaa oon la yaabanahay oon waxa laga xishooda ah ragga ag fadhiyey ee weliba lii qaar sigaari soo qabo, hooyada iyo maxay waxaa ku sameeyey, koofiyada xidhaysi maxay aabaha waxaa ku sameeyey. Kolley waxaa la yidhi caanimo caan saad ku noqotaa way adagtahay, laakiin sidii caanimadadaas ku burburtaa ama eber ku noqotaa run ahaantii way dhib yar tahay. Waxaana wanaagsan geed haddaad beerto, beerto, beertod, waqti soo geliso, marka ugu dambaysa halka mar haddaad gunta ka goyso dhibteeda leh. Sharma Boy waxaan dareemayaa maanta inuu waayay taageero badan oo dhul Soomaaliyeed ku lahaa. Haddaad tahay qof bulshada wax ku dhex, haddaad tahay qof bulshada wax soo gudbiya, haddaad tahay qof fanaan, haddaad tahay weri, haddaad tahay madaxweyne, runaantii waxaad wax ku tahay waa dadka. Ciddaad codka musharax ka sugay waa codka, waa dadka. Ciddan daawashada ka sugan muuqaalka hadda aan duubay waa idinka, waa dadka. Ciddu isagu heesaa soo saara waa idinka. Iyadoo ay taas jirto, run ahaantii ma wanaagsan oo ma qurux badna qofka hadduu caan yahay inuu sharaftiisa ilaashado oo isdhowro oo meelo lexsan fadhiista, hadduu even xitaa samaynayo ayaa qurux badan. Laakiin waxaan u malanaya maanta Hargeysa qof dee caynkan oo kale, dee horta Somaliland wixii doonaba dad baa commentiga soo qorday, waxaasaad samaysan, taasaa samaysan, Marqaanland, Hebelland. Anigu horta Marqaanland iyo Jubbaland iyo Galmudug iyo Soomaaliya iyo Somaliland iyo Jabuuti iyo Ethiopia midna aanu dan kamid yahay. Anigu waxaan qof Soomaaliya ee dad badan oo aniga Sharma Boy muuqaalaan ka sameeyey ama edeb darradu sameeyey markaan arkaan sameeyey aniga igu aflagaateen way jireen. Kasoo gudubtaas, qof kasta fikirkiisa isagaa xor ah, wuxuu doonana isagaa samayn karaa. Balse laakiin aflagaadada banaanka inta live lasoo gala 500 5K qofku daawanayaan, qof ag jooga ama qof ay asxaabi ama qof ay tuli ama qof ay ehel yihiin xitaa la soo hadlo, war ninka qabta oo seexiya oo meel jiifiya, hadduu saqraan xitaa miyaa la waayay. Runaantii jar in looga talaabsaday ama inuu godmada ku dhacay ama inuu dad noloshiisa ka xumi ay la joogeen halkaa uga dareemay. Si kastaba noqoto, cayda Somaliland shaqsi waxba kama qaado, cayda Puntland shaqsi waxba ma aha, cayda Muqdisho shaqsi waxba ma aha, cayda meel kasta shaqsi waxba ma aha. Runaantii aad baan ugu xumay walaalkay, wax qurux badan muu sameynin, wax wanaagsanna ma aha, wax loo dulqaadan karin ma aha. Runaantii waxaa rajeynayaa inuu arrinkaas.
Runaantii walaalkeen laga sugay raaligelintiisa isaga laga sugay, maadaama yahay maanta qof bulshada magac ku dhexleh. Waxaan usoo gudbiyaa muuqaalkasan jeclaysi runaantaan ka yaabay kana naxay, waxyaabo badan caya, waxyaabo badan caya, waxyaabo badan caya ku jira, mana soo gelinaya halkan. Runaantii wax wanaagsana maaha, aad baan uga xumahay, aad baan u salaamay muuqaalka ka arko. Runaantii waxaan rajeynayaa inuu ka toobad keeni doono. Aad baad umahadsan daawada, ku mahadsantahay kamidashin biritaanka naata hore joogta. Aad baad mahadsantahay. Cusub diray soo dhow naga mid asxaabtana daawada kamid ah. Bye bye, insha Allah.